Wararka haatan aan keliyno xabsiga dhexe magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu goordhow halkaasi booqday. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa kusoo dhaweeyey xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegaya in madaxweynaha kormeerayo xabsiyada iyo maxaabiista ku xiran halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu amar ku bixiyey in la sii daayo maxaabiista qaar ka tirsan, islamarkaana ay dhammaysteen xabsiyadoodii. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ooda ka qaaday qaar ka tirsan maxaabiistii halkaasi ku xirnaa, kadib markii la sheegay in qaarkood loo xirxiray howlgallo laga soo dhex qabtay magaalada Muqdisho iyo weliba qaarkood loo xiray doorashooyin ka socda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in aan qof xabsi ku jiri karin muddo 24 saacadood ka badan, islamarkaana la horgeeyo maxkamadda si cadaaladda loo marsiiyo. Maxaabiista ku xiran xabsiga ayaa aada u soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya booqashada u sameeyey, islamarkaana aada ugu soo dhaweeyeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in wax laga bedelo xaaladda xabsiga dhexe, islamarkaana ay yihiin meel aada nadaafadooda aada u liidato, islamarkaana caafimaadkooda hooseeyo. Madaxweyne ayaa la sheegay inuu ku amray in waxyaabo badan laga bedelo xabsiga dhexe, islamarkaana haatan lagu wado in waxyaabo badan lagu soo kordhiyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Qolal aada u yar islamarkaana maxaabiista aada u fara badan ayaa xabsiga dhexe sanadii ugu dambeysay ku dhex noolaayeen maxaabiis aada u fara badan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa. Si aa u hesho xogta ugu dambeysa caalamka iyo Soomaaliya, subscribe ka dhig.